Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya dowladaha Itoobiya iyo Masar. Maantana waxa uu duulay Masar kadib markii Cabdulfataax Al Siisi uu ka helay casuumaad rasmi ah. Haddaba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa laba daran mid doono, waxaana ay dowladaha Masar iyo Eritrea ay rabaan in iskaashigii saddex geesoodkaha mar kale dib loo soo celiyo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Sidoo kale waxa uu casuumaad ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi ku casuumay xarigjarka biyo xireenka webiga Niil oo la rabo in dhowaan markaasi xarigjarkaasi uu Abiy Axmed sameeyo. Wadamo badan ayuu ku casuumay oo markaasi Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo geesna laga rabo in iskaashiga saddex geesoodkaha ee markaasi ay isku bahaysanayaan Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay qayb weyn ka noqdaan, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo raba in isagana dana siyaasadeed uu markaasi ku fushado Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku casuumay xarigjarka biyo-xidheenka webiga Niil. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oo isla warbixintani aynu ku eegi doonaa xisbiga TPLF oo usoo jawaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Khamiistii lasoo dhaafay khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka, sidoo kalena hanjabaad culus u diray TPLF, isaga oo markaasi ku tilmaamay in Eritrea iyo dalal shisheeye ay dhinaca saarayaan, sidoo kalena dhowaan markii xaaladdu adkaata aysan waxba u tari doon. Haddaba jawaabta TPLF ay bixisayna waynu eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, haddii tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtayna muuqaalkaa sii sheergare, laygna saar, mahadsanidin. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya Addis Ababa iyo Qaahira, kaasoo u baahan maarayn iyo go'aan qaadasho adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku jiraa laba daran mid dooro, waxa uuna hadda u muuqdaa inuu doortay tan Masar. Maanta waxa uu u duulay Masar kadib markii madaxweynaha dalkaasi Masar uu casuumaad rasmi ah ka helay. Masar ayaa doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celiyo go'aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, kuwaasoo xambaarsanaa qorshe lagu go'doominayo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Masar ayaa casuumaad u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu u ambabaxay islamarkaana uu safar u galay dalka Masar kadib markii madaxweynaha dalkaasi ama dhiggiisa Masar Cabdulfataax Al Siisi uu casuumaad ka helay. Dhinaca kale waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Madaxweynaha Masar ayaa wada cadaadis uu Xasan Sheekh Maxamuud ku saarayo si uu uga qayb noqdo go'doominta Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay xafladda xarigga looga jarayo biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay dhistay, kaasi oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka noqdo ama uu ka qayb galo ay ka dhigan tahay in uu si bareer ah uga hor yimid Masar iyo Suudaan, islamarkaana uu dagaal ka dhex qarxi karo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo weliba Suudaan. Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaac ay ka qabta in uu yarayn doono saamigeeda biyaha webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in ay dhowaan xarigga ka jari doonaan, isagoo intaasi kusii daray in dowladda Masar ay qayb ka noqon doonto xarig jirka, islamarkaana uu ku casuumi doono. Haddaba hadalkaasi waxaa loo arkayey hadal markaasi kaftan ah ama dhalanteed ah, islamarkaana ka fog waaqica xilligana yaalla ama xaaladda iyo colaadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya. Haddaba daawadayaal, xiisadan ayaa waxay u muuqataa mid ka dhigan in mar kale gobolku uu dagaal iyo colaad kale uu wajahayo oo markaasi u dhexeeya Suudaan iyo Masar iyo sidoo kale Eritrea oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Itoobiya oo hal geesa.
Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku jahwareersan, waxaana la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud la jahwareeriyo, iyagoo labada dhinacba dhinac walba uu markaasi ku casuumay, iyagoo la rabo in dano siyaasadeed oo u gaar ah dowlad kasta ay ku fushadaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaadan doono ayaa la sugayaa. Ma waxa uu la go'aan noqon doonaa Masar iyo sidoo kale Eritrea, mise Abiy Axmed ayuu la go'aan noqon doonaa oo waxa uu ka qaybgeli doonaa casuumaadda markaasi lagu casuumay ee xarigjarka ee biyo-xireenka webiga Niil? Haddaba waynu eegi doonaa wixii ka soo baxaa, inkasta oo markaasi uu u duulay dhankaas iyo Masar. Qaahira ayuu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu la kulmayaa Cabdulfataax al Siisi. Waxaa laga wada hadli doonaa in la soo celiyo lana sii xoojiyo heshiiskii iskaashiga ee markaasi Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, si markaasi go'doon loo geliyo iyo xaalad halis ahaa ee dowladda Itoobiya. Wixii ka soo kordha daawadayaal warbixinadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Haddaynu eegno dhankaas iyo TPLF, TPLF oo si kulul uga jawaabtay hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhowaan uu baarlamaanka ka hor sheegay. Xisbiga TPLF ayaa si rasmiha uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF waxay ku eedeysay dowladda dhexe in ay ka gaabisay fulinta heshiiskii nabadeed ee ay labada dhinac ku gaareen Pretoria sanadii 2022-dii, heshiiskaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii labada sane ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba TPLF waxa ay leeyihiin iyaga ayaa ka gaabiyey dowladda dhexe in markaasi ay sii taabageliyaan heshiiskii dhinacyada ay wada gaareen. War-saxaafadeedka TPLF ayaa lagu xusay in dowladda federaalku ay ku fashilantay dib u celinta barakacayaashii laga raray gobolka, iyadoo ay weli deegaanadii Tigrayga gacanta ku hayaan kooxihii ku soo duulay intii uu socday dagaalka waqooyiga. Markii ugu horreysay TPLF waxay si toosa uga hadleen ciidamada la sheegay in lagu tababaray gobolka Canfarta iyo sidoo kale galbeedka Tigrayga, oo ay sheegeen in ay yihiin ciidamo ka soo horjeeda nidaamka TPLF. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in iyadu ay abuurayso colaad, sidoo kalena ayna ka shaqaynaynin wax walba oo markaasi dhinacyada nabad u horseedi kara. TPLF waxa ay sidoo kale tilmaameen in shidaalkii iyo adeegyadii muhiimka ahaa laga jaray deegaanadooda, taas oo ay ku sheegeen cunaqabatayn siyaasadeed oo aan la aqbali karin. Waxaa kale oo arrimahaasi oo dhan ay ku sheegeen in dulqaad ay u dulqaateen ama dulqaad badan ay ka muujiyeen, iyaga oo tallaabo dagaal qaadi karay. Haddaba TPLF waxay dowladda dhexe ku eedeeyeen in adeegii asaasigaha oo ugu muhiimsan yahay shidaalka gebi ahaanba ay cunaqabatayn ka saareen, taasi beddelkeedana ay markaasi abaabulayaan dagaallo ka dhan ah oo markaasi TPLF iyo shacabkaasi Tigrayga lagu qaado. Waxayna sheegeen inay jiraan ciidamo lagu tababarayo deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo la rabo in markaasi ay la dagaalamaan Tigray. Haddaba TPLF war-saxaafadeedkani ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu markaasi riyo ku jiro, islamarkaana uusan hadda u diyaarsanayn nabad waarta iyo in lasii taabageliyey heshiiskii Pretoria ee 2022 ay ku kala siixdeen TPLF iyo dowladda dhexe dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa xiisadda TPLF iyo dowladda dhexe. Abiy Axmed tallaabooyin ayuu rabaa inuu qaado, uu rabo inuu ku muquuniyo awoodda TPLF. TPLF-na waxa ay rabaan inay dhinaca saaraan Eritrea iyo cid kasta oo markaasi danaynaysa danaha dadka shacabkaha ee Tigrayga. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan, iyo haddii aad halka nala soo gaadhay muuqaalka sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.